Haddii horta wax qaran la yidhaahdo aynu haynaa, wallaahi ma jirto. Been iyo brobagande ina Cumar Dool ba idin sheegay. Been iyo brobagande yaynu ku noollahay. Been iyo brobagandena ma socoto, mana soconayso. Xaqiiqadii baa la hor fadhiya, halkay la hor fadhiya. Xaqiiqaduna maxay tahay? Haddii aad nabad diiddo, bal ciddaad wax ka qaadayso aday kuu taallaa. Waa simple, maba fogeynayo guradeeda, maba gura fogeynayo. Ninkii nabad diidow, aday kuu taallaa, adiga ayay kuu taallaa. Waxaan Hargeysa laga walaaqayo ee beentaa ee brobagandaa ay markay soo dhammaatay ee hay-adihii wax siinayay dhammaadeen, ummadda masaakiinta cagafcagafyada la gelinaya meesha carruurta ku waayo meel loogu talagalay in lagu noolaadaba maaha. Waa xaraashi, ummaddaa la xaraashaya, xaraash. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Mooge, dee SSDF t buu u galay. Markaa dee heesualka ka soo tirin jiray, waa ninkii yidhi: "Dhankaa iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa." Tollay reer Hargeysow, dhankaa iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Bal ummad waxaa lagu samaynayo dadkii kale daawanaya ka war. Ayeeyi macooyi islaanta gariiraysa ee aad arkaysay barooranaysa ayaa la daawanaya. Intii loo dhiman lahaa ma jirto. Nin walowba taa aad daawanayso, waayo marka daawato qof ay wax ku socdaan. Berigii nimanka Ogaadeen la dhiibi jiray ayaa waxaan ku yidhi: "Xagee laga dhiibaa Hargeysa?" Dee innaga inoo taallaa baan ku yidhi. Maya, dee system baa dhiiba. System maaha baan ku yidhi. Qof deriskaygoo lala baxaya markaan arko, aniga iyo gabadhayda iyo carruurtayda markaan soo saaro ee aanu dagaal ku qaadno, ee ka kale ee naxigaa soo baxo, dee wayaacayaan baan ku yidhi, waanu u dhimanaynaa. Laakiinse shacabkaa kula socda in dadkaa la dhiibo. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay aan idiin sheegaya, haddii aad iska qaban weydaan dulmiga, Isaaqo, haddaad dulmigaa iska qaban weydaan, aad isku daawataan oo shiikh iyo shariif iyo mid cumaamad sita uu daawanayo oo odhan waayo "War waxaan inaga daaye," waxaad ogaanaysaa inaad rugmanaysaan. Ogo inaad rugmanaysaan yaa ogaada. Waayo xumaha waa la iska qabtaa. Xumaha qofka wada waxaa la yidhahda. Marka imika ayagoo yaacaya i yimaadaan, waxbaan weydiiyaa su'aal: waa sidan iyo sidan oo siday u dhaceen. Ma aha inaad iska cararto. Bal ummaddan meesha laga saarayo maxaa looga saaray? Ninkii la odhan jiray
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan idinku salaamay. Ii waran? Waa kuu fiican hayadeere.
Waxaan usoo qabsaday, waxaad tidhi haddaad nimankaas ka qabowdo waa rugmanaysa. Ma rugbad baa inoo hadhay? 33kii sano wixii lagu tabcayey waxbaa ka nool? Ma ciidan baa ka nool? Ma sharci baa ka nool? Ma dastuur baa ka nool? Ma maamul baa ka nool? Ma kala dambeyn baa ka nool? Ma nabad baa ka nool? Soo kun meel walba afarta jeer gubanayso oo ilaa suuqyooyinkii gubteen, Waaheen iyo Wajaale iyo meel walba soo kuwan gubtay ya.
Waa gartay.
Ummaddan horena waan waa kuugu sheegay oo waxaan ku yidhi meesha salaadiinna ma jirto, caqlina ma jiro, maskax. Waxaan malanayaa inaan wada murqaansan nahay, inaan wada falan nahay, inaan wax inaga sii yihiin. Somaliland waxa keliya ay haysatay yalla ictiraafna waxa ahayd maamul, kala dambayn, nabad, horumar, shaqo abuur. Horuun baa loo socday. Maalintii Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo Saleebaan Gaal gacanta ku dhigeen oo midna meeshii odayaasha qabsaday, midna madaxweynihii qabsaday, midna wasiirkii ammaankii qabsaday, ayaa horta dab iyo batrool nalagu qabtay. Nimankanina niman caqli iyo maamul ku maamulaya ma ahayn. Weliba Saleebangaal iyo Inakaahin Muuse Biixi baa ka caqli badiyey oo ka taajiray. Muxuu haystay Muuse Biixi?
Waxba wallahi.
Iyagana wuxuu yidhi halkan waxba, iyagana wuxuu yidhi halkan ii fadhiya. Isagiina miduu ganacsi ku qabsado, miduu ku qabsado muxuu ahaa dhul, Miduu ku qabsado business, miduu ku qabsado hotel ayuubu horta ka wada samaysto. Ninka Somaliland maanta ugu taajirtan waa Muuse Biixi. Soo imaad fahmin?
Ha.
Sultan, may maqlaysaa?
Ha, shaah baan soo qaadanayaa, wado, shaah baan soo qaadanayaa.
Markaa Suldaanow, horta meesha tan way baaba'day, wayna duntay, waxayna u duntay damaca Muuse Biixi iyo Salebangaal iyo ina Kaahin uu ku shaqaysto. Kuwa kale, Siciid Fulug iyo Cawikan iyo Gaboose iyo Cabdilaahi Dirawal iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo waa niman iyagu iska xoolo lagu shaqaysto oo wax allaaliya waxay faa'iidayaan aanay jirinoo maskaxda laga xadoo la yidhi ururaada ii furaya. Kuwan waa iska waa maaya darxaan, laakiin labada nin ee uu ilaa SNM-ta watay ee uu ku shaqaysan jiray ee xitaa Silaayi markuu guddoomiyaha SNM ahaa uu ku karbaashi jiray waa ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Somalilandna waxay garan laadahay oo caqligii Ilaahay kaga qaaday, war nimankan waa nimankii berigii SNM, war nimankan een iska qabanno, war waddankii naga dundumiye, war nidaamkii naga dumiye, war systemkii naga dumiye, war wax walba inaga dumiye, een iska qabanno ayaa la garan laayahay. Oo waxay taagan yihiin iyaga doorashada noo qabanayo sanad iyo bar kale nagu darnay. Waa sanad iyo bar kale oo ay munaafaqad isku dir reeroo kasii shaqeeyaan, dhulka intaa hadday boobaan, oo weliba iyagu boobi maayaan, ina Kaahin iyo Salabangaal boobi maayaan, wax boobaya waa Muuse. Eegata marka Somaliland cudurka ku saayidka ah ama midhka ku saayidka ah oo ilaa intay garanayso iska qabta sii baabiinaya waa saddexdaa nin. Saddexdaa nin intay halkaa fadhiyaanna wallahi nabad ka dheer oo horumar ka dheer oo walaaltinimo ka dheer oo Somaliland ka dheer oo reer shexshaxaaqnimo ka dheer. Waayo waa waxa weeyaan wax walba ugu daran oo wax lala yaabo ah. Waxay dadka ugu sheekeeyaan huwantiibaa maxaabiis gowracday, huwantii bayna soo weeraraysaa, Dhulbahantayna soo weeraray. Waa Dhulbahanta 30 sano oo Laascaano laga haysto, marna Puntland ka haystay, marna Isaaq ka haystay, ayay ku jireen halgan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen. Tiibaa Ilaahay siiyey. Ma iyagoo maanta Laascaanood gacanta ku haya ayay doonayaan Ceergaaba inay weerar kusoo qaadaan? Dadka fuulka ah ee bilcaqliga waxaa ugu sheekeeyaan. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay falilah alxamdi, dhafays buu ku jiraa, wuxuuna hore gacanta ugu haysan baa Ilaahay gacanta usoo geliyey. Taasay difaacayaan, taasay ku maqan yihiin. Walaa Ceergaabo walaa meel kale ku maqan yihiin ma jirto. Waa ninka maanta ka rumaysta ina Kaahin iyo Muuse Biixi Dhulbahanta ayna soo weeraraya, wallahi inana habeen jirin. Waa jaahil jaahil dhalay, waa xayawaan xayawaan dhalay. Dhulbahanta difaac buu ku jiraa, weerar kuma jiro. Waxbana dadka been yaan la sheegin, waxba dadka yaan la odhan ciidankeena. Somalilandna hub ma haysato. Muuse wuu wareejiyey hubkii, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Dabeetana Muuse wuxuu ka gab ilaayahay Dhulbahantaa kaa furtay hubkii aad haysatay oo ay tin may kuu soo mari jiray. Taasuu doonaya inuu soo aaro, taasuu doonaya beelaha inuu ku kiciyo. Reer bariga Garxajis iyo Habar Jecle way diideen. Anuu sidaan maqlay Cumarka iyo Garxajiska bari way diideen, waxay dhahaan annagu cidna dagaal ku qaadi mayno. Awalba reer soon baanu ahayn, horumar maanu haysan, nabad maanu haysan, nabad yarun baan haysanay. Markaa nabadaa yar iska burburin mayno, hartina dagaal ku qaadi mayno. Waa laga diiday. Dabeetana nimankana waxay xidhayaan xarka ah, nimankana soynamay diidin, eenu khasab dagaalka ku gelino. Waa ku dhufo oo ka dhaqaaq bay doonaya inay sameeyaan. Dhulbaanta maalba dhinac kaga yimaadaan, aakhir marka dambena Dhulbaanta weerar soo qaado, dhufeeska ka soo baxo, dabeetana intaasi gubato, holocdo. Khasaaraha Muuse kuma qabo, isagu galbeed buu degaa. Cidda ku qabtaa waa Habar Jeclo iyo Garxaj. Wallaahi cidda ku baaba'aysa waa kuwa Habar Wal, cidi ka dhiman mayso. Qof waxbarasho la'aan ku dhici mayso, caafimaad la'aan ku dhici mayso, horumar la'aan ku dhici mayso. Waayo Berbere ilaa intaa galbeedkun bay degaan. Cidda baaba'aysa ee ka gubanaysa ee dhulkooda ka gubanaya waa Habar Jecla iyo Garxaj. Iyagana waxa weeyaan waxaa kula talin lahaa, war nabadiinaa ilaashada, nimankanna inta la iska qabanayo iska soo eriya. Waryaan dab laydin gelini. Dhulbaanta dhufays buu ku jiraaye weerar kuma jiro, difaac buu ku jiraa. Allahu Ilaahayow nabixi buu ku jiraa. Waxba dadka been yaan loo sheegin oo la oran Dhulbaanta wax soo wararaya. Dhulbaanta maxaabiistii ay hayeenna xitaa si sharaf loo karaamala ayay ula dhaqmayaan u hayaan. Ma fahantay, Sudaanow?
Markaa Suldaanow, horta adiguna hawl weyn baad haysaa oo aan yarayn. Wallahi everyday markaad halkaas soo geshid oo aad xaqiiqda runta sheegtid, waxaan dhahdaa wallahi ninkan ajar buu keenaya, waayo hadalka wanaagsan iyo waxa iyo runta Ilaahay dadka uu ku karaamo siiyaa, ajarna uga siiyaa. Waayo cidda keliya ee Ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo Salabangaal ceebtooda soo fadhaa oo Soomaali u sheegtaa waa adiga. Dadkan kaloo dhani waa dad wada munaafaqad iyo arrin kale iyo waxaynaan garanan kula socda. Markaa Sultaanow, adigana Ilaahay khayr iyo ajraada kaa siiyo, laakiin arrinkaa aad sheegaysa waa run, waa xaqiiq. Ina Kaahin maalintii Gooja Cadde lagu qabsaday oo dee lama qabsana, dhulkooda ay xoraysteene, waa dhulkooda xoraysteen Dhulbahante oo ay soo eryadeen isaad ku hareereysnaayeen dadkooda masaakiinta madaafiicda la dhacayay. Maalintaas 25-kii August ilaa aalaanka kamuu soo bixin Qorilugud iyo isha maxaa la odhan jiray, Caynaba iyo dhulkaa kamuu soo bixin. Wuxuu wadaana waxa weeyaan Dhulbaanta yaan ladi Dhulbaanta weerar ha lagu qaado, laakiin dadka masaakiinta halkaa degan baa ka diiday oo ka hortaagan oo la dagaal qaadi mayno oo la Dhulbahante nabad baan ku wada noolaanaynaa. Annagiyo iyaguba awalba waa dulmanayn. Somalilandna faa'iido kumaanu haysan, waxbarasho kumaanu haysan, biyo kumaanu haysan, caafimaad kumaanu haysan. Marka Suldaanow, hadalkana waa yaro dheereeyaa aan malanayaa.
Waar waan maqnaabee, shaah baan doontaybe, shaah baan samaysanayey.
Waaye ashar iyo xasanaad baa horta Ilaahay kaa siinaya maalin walba maaragtay munaafaqada.
Adeero, waxaan kacaa xilliyada wax saareenka iyo saacadaha reeban ayaa ru soo kacaa ansabalina ina wax kaga Ilaahay kaga duxiyo. Lacag kaga dooni mayno, aynu malihin waxna siiya, Ilaahay ka yaabaanu leenahay.
Wallahi lacag wax ka wanaagsan baad ku helaysaa. Maya, kaa dhegayso, ifka intaad nooshahayna karaamaad ku helaysaa oo ummaddaa Soomaaliyeed ee xaqa jecel, maaha Dhulbaasoo qura, ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdaan ama cid kasta ha noqote, ummaddaa Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa ayaa horta kuu wada ducaynaysa oo sharaf iyo karaame iyo ixtiraamaad kaga helaysa oo kuu qiraysa inaad nin daacadoo Ilaahay garanaya tahay oo la aamini karo. Soo waxaad garatay maaha. Intaa marka laga yimaado ta aakhirana Ilaahay ajar baa kaa siinaya. Soo ma ogid xitaa waxaan anu waxaan maqlay maaragtay, marka dad isdilayaan oo dhibaata jirto ama matalan qoys baa dumaya, haddii aad been sheegto, hadda waa beentii laysku cadaabayay ee ma garanaysaa waa ay dhibaatada ahayd. Haddii aad been sheegtid oo gurigaa ku badbaadinaysa ayaa jannada ku gelaysa. Adigoo run sheegayana maxaad malanaysaa oo naku badbaadinaya oo fajilay wadaan sheegayana maxaad u malanaysaa? Qofkii beenta sheegayay oo dadkan isdili lahaa ku kala badbaadiyey beenta ayaa lagu jannaysiiyey, hadda maxaad u malanaysaa? Dee adigana jannadaa janno kasii sarraysa Ilaahay kugu siinaya.
Gedigeen baadeer.
Oo waxaad garatay maa? Marka halganka
Adeerow, waxay wadaan ismaqiiq kow dheh, in la ismaqiiqo ila imika waa jamhade ku intay muquuraan dib u soo yaacaan.
Waa ku dhufo ku dhaqaaq.
Ku dhufoo ka dhaqaaq bay wadaan.
Dhaqaaqo. Markaa Dhulbaanta markuu xanuunsadana.
Marka Muuse, haa, Muuse Carre iyo nimanka la yaado Garweyn, Sacad Yoonis, Muuse Abokor iyo Cumar, kuwan kale bilaaya wadata Solomadowo waan arkaaye, way baaba'ayaane. Waanigii u saaray iminka Dhulbahantii ka yimid Laascaanood ee Buuhood la yimi ee dejiyey. Bal waa taas iyada yaa dejinaya.
Maya Suldaanow, horta falilahi alxamdu, waxaad moodaa in maaragtay dadkii badankoodii Somaliland joogay, weliba Isaaqu, inay runtii ogaadeen ina Kaahin, Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi inay yihiin nimanka wada oo Somaliland baabiiyey. Dad badan badan iminka markaad eegtid 70% ama iska badaa 70%, war dadkii kale weerkan waa inta la jifadaa ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi, intaasunbaa daba socota oo qabyaaladu daba socota mooyaane. Ummadda intii kale way aragtay nimankani inayna waddankiina burburiyeen, horumarna u wadin, ay jaahilna yihiinyo oy nimankii awalba ku xukumi jireen divide and rule, qaybi maxaa qaybi oo qadi.
Ahey.
Ma fahamtaa?
Ahey.
Marka qayb oo xukun, qayb oo xukun.
Sax.
Marka Suldaanow, nimankana way fashilmeen, gabaabsigii bay ku jiraan. Haddaba eeg, aakhiradoodana horta meel xun bay la tegi doonaan, laakiin ifkii ninka boobay ee xaaraanta reerkiisii carruurtiisii ka dhargiyey waa ninkaa Muuse.